Raxmaan Raxiim. Waa Somali News oo aad uga barateen wax waliba oo cusub. Maanta waxaynu ka hadli doonaa cudurka loo yaqaano cagaarshowga, gaar ahaan noociisa B-da oo la yiraahdo Hepatitis B. Cagaarshowga waxa uu loo qeybiyaa dhowr nooc: Hepatitis A, B, C iyo E. Maanta waxaynu ka hadli doonaa nooca loo yaqaano Hepatitis B, cagaarshowga B. Waxaa sababa viruska loo yaqaano Hepatitis B virus, HBV. Waxa uuna ku dhacaa beerka. Noocyadiisu waxa ay noqon karaan laba nooc. Nooca koowaad oo ah acute, noocan 2 ilaa iyo 3 isbuuc mise sitimaan wuu iska tagaa, waxaana la dagaalama difaaca jirka, wuuna ka adkaadaa. Ugu dambeyntii 4 ilaa iyo 6 bilood gudahood kelyaha waxa ay ku soo noqdaan sidoodii hore oo waa ay caafimaadaan. Nooca kale oo loo yaqaano chronic hepatitis, noocan difaaca jirka waxba kama qaadi karo, waxa uuna sababaa inuu burburiyo beerka qofka, waana nooca keena inuu qofka u dhinto cagaarshowga. Sidoo kale waxa uu keenaa in qofka uu ku dhaco kansarka kelyaha, taas oo keenaysa in qofka laga beddelo beerka. Waxyaabaha sababo ee sida ama uu u gudbo, waxyaabaha sababo viruska ee loo yaqaan hepatitis B waxaa ka mid ah: viruskan waxa uu ku gudbi karaa inuu qof kale ku qaadsiiyo galmada. Haddaad u galmooto qof qabo cudurka hepatitis, waxa ay u badan tahay inuu ku dhaco qofkaas, ama qofka aan qabin cudurka ee u galmooday qofka qabo cudurka. Cirbad la wadaago, haddii cirbad aanan lagaa tijaabin oo si toos cirbadii lagugu duro, taasna waxa ay sababaysaa inuu cudurkii si fudud uu kugu dhici karo. Sidoo kale islaan uur leh waxa ay u gudbin kartaa canugeeda haddii aan la siinin daawooyinka ka hortaga mise yareeyo in ilmihii ay u gudbaan cudurrada qaar. Daawada cudurkan ayaynu usoo daadegaynaa. Number one, haddii uu yahay nooca cudurka loo yaqaano acute, uma baahnid wax daawo ah. Waxa kaliya aad u baahan tahay waxaa waa inaad nasato oo aad cunto dhammaystiran cunto. Lambar 2, haddii uu cagaarshowga uu yahay nooca chronic-ga, ma helaysid daawo baabi'isa cudurkan, laakiin waxaad helaysaa daawo xakameysa cudurkan. Tusaale ahaan, waxaad isticmaali kartaa daawooyinka dhima khatarta uu kelyaha u keeno, sidoo kale daawooyinka ilaaliya inaad dadka qaadsiiso cudurka. Haddii uu beerku waxyeelayana, waa in aad beerka ama lagaa bedelaa kelyaha oo kuwa cusub lagu geliyaa. Soomaaliya cudurkan aad iyo aad ayuu ugu badan yahay markii aynu aragnay noociisa iyo weliba qaabka uu ku faafo. Waxaana jira isbitaallo dhowr ah si wanaagsan hadda loogu daaweeyo, sida isbitaalka Dufle oo ah runtii isbitaal hadda aad iyo aad loogu daaweeyo. Sidoo kale Somali Syrian asaguna wuu daaweeyaa cudurkan. Haddii aad ku cusub channelkeena, subscribe noo saar si aad ula socoto wax weliba oo ku cusub channelkeena.